System 23 wadan oo Africa ka mida, Asia ka mida, Yurub ka mida laga hirgeliyey. Systemkaasna Maraykanka laga isticmaalaa, waxaana la bilaabay culeysyada markay soo wajaheen dalka Maraykanka aad iyo aad loo hirgeliyey. Dowladda Maraykanka annagana wada shaqayn wanaagsan naga dhexaysa, immigrationkana aad iyo aad ay u taageereen. Khuburay noo soo direen runtii training ka dhiibta arrintaas. 108 immigration officers ayaa noola tababaray oo hadda shaqadii qaban kara. Qalab fara badan waa naloo keenay. Arrintaa marka waxaa fududaanaysa in lagu ogaado facial recognition waxa la yidhaha, ama wejiga qofka aqoonsigiisa, finger printiga lagu ogaan karaa, passport scannera la socda. Waxaasoo documents waxaa waaye nagu wareejiyeen. Waxaa kaloo la ogaan karaa qofku intuusan dalka soo gelin ayaa informationkiisa la heli karaa, ama intuusan ka bixinba. Mar hadduu ticket goosto qofku, passenger informationka marka la helana kadibna qofku waxaa la ogaan karaa inuu criminal yahay dalka oo ama soo gelayo ama ka baxayo. Waxaa fududaa doonta dad criminalska adduunyada ka imaan doona Soomaaliya soo gelaya in la ogaadaa noo fududaane. Sidaasoo kale kuwa ka baxaya dalka oo waddamada kale dhibaatooyinka u geystaan in la ogaadaa noo fududaane. Soomaaliyana waxay qayb ka noqotay laga bilaabo maalintaas inay adduunyada kale la jaan qaado, dembiilayaasha aysan noqon meel ay u soo qaxaan, ay yimaadaan oo ay ka adeegtaan oo waxay rabaan ay ka qabsadaan ama dalka inay ka baxaan. Waxaa kaloo samayn doonaa insha Allahu tacaala qeybaha kaloo dal ka mid a oo international la soo galo laga baxane, iyagana shaqan ka qaban doonaa. Adduunka hadda wuxuu noo arkaa runtii dal la jaan qaadi kara adduunyada inteeda kale. Dowladda Maraykanka wada shaqayn wanaagsan naga dhexaysa, waddamada deriskaana hadda xoog wadaagaan bilaabi doonaa. Interpolna iyagana shaqooyin fara badan naga dhexeeya, hay'adaha kaloo caalamigaana waa la wada shaqayn doonaa. Waxaan aaminsannahay inay adkaa doonto argagixisada Soomaaliya inay kusoo dhiirato, inay soo gasho iyo inay ka baxdo intaba.